بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب الفرائد والوصايا. Kitaabu lfaraa'idi, faraa-ishii ayuu u kitaab yahay, iyo walwasaayaa, wasiyooyinkii, waa dardaarankii way. Alfaraa'id almawaariithna waa la yidhaahdaa. Kitaabu alfaraa'id iyo kitaabu almawaariith labaduba way u baabaystaa kutubta, waa dhaxalkii wey. Masaa'ilu qismati almawaariith wey, masaa'ilu qismati almawaariith, yacni dadka dhaxalka leh sidii loogu qaybin lahaa dhaxalka masaa-isheedii un wey. Faraa'id baa la yidhahdaa. Xagga luqada waa taqdiir yaa lagu yidhahdaa, oo faraa'id waa jamcu fariide, fariidadaasna bimacnaa mafruuda ay muqadara, fariidadii yacni la qadaray, tii la qadarayee muqadarada ahayd weeye. Wa kaana ahlu ljaahiliyati yuwarisuuna alrijaala duuna annisaa waalkibaara duuna asiqaar. Jaahiligii hore waxay ahaayeen faraa-ishan intaan islaamka ka hor, intaanu ilaahay una caddaynin sida wax loo dhaxlayo qabla alislaam, ehlu jaahiligu waxay ku dhaqmi jireen ragga unbay dhaxalka siin jireen, dumarka ama gabdhaha waxba dhaxala lama siin jirin, waa la qadin jiray. Dadka waaweyn unbaa dhaxalka qaadan jiray duuna siqaar, carruurta yaryarka ah ee aan weli qaangaarina yaryarka ah waxba dhaxalka laguma dari jirin. Oo ninku hadduu ilmo ka tago, ilmaha inta waaweyn ee qaangaarka unbaa iska qaadanaysa dhaxalkii. Carruurta wiilashii kuwii yaryaraa dhaxalka laguma darayo, dumarkana gabdhahana dhaxalka waxba lagama siinayo, lama siin jirin. Ninka hadduu dhinto xaaskiisa waxba kamayna dhaxli jirin, waxaa uun la yeeli jiray, waxaa la oran jiray ninkii markuu naagtii markii ninkeedii dhinto hal sano xoolihiisa un ha laga nafaqeeyo, hal sano waxaa laga siisiiyo bes, wax dhaxalkiisa ay ku leedahay ma jiro. Oo xaasku ninkeeda markuu dhinto xoolihiisa waxay ku leedahay un sanad nafaqadeedii bay ku leedahay, nafaqatu sana, sanad unbaa wax laga siin jiray bas, intaasay dheef oga dhigeen. Wa yuurisuuna alakha zawjata akhiih. Waxay kaloo samayn jireen ehlu jaahiligu, nin hadduu dhinto oo uu xaas ka tago, xaaskaa walaalkiis baa iskale oo dhaxal u leh, cidna kama taaban karto. Waxaan hadda dumaasha loo yaqaano oo aynu naqaano, ninku markuu dhinto walaalihiis iyo laga yaabo dadka qaraabadiisa inay gabadhi dib u guursadaan, dumaashaas ayagu waxayba ahayd dhaxal aan ninka walaalkii laga taaban karin, cid usoo dhawaan karta ma wala. Wa kaana fii ibtidaai lislaam, islaamka bilowgiisa waxaa jiray altawaarus bilxilfi wanusra. Xilfi baa laysku dhexli jiray wax la yidhaahdo iyo nusro. Ninkaan uu leeyahay adigaan ku sheegtay, markaasay isdhaarsanayaan, damii damuka wa tarisunii wa arisuka, saasay leeyihiin, dhiiggaygu waa dhiiggaaga, waad idhaxlaysaa, waan ku dhaxlayaa, bas saasay isku dhexli jireen xilfi. Uma nusikha, waa la nasakhay arrintaa xilfiga la isku dhexlaaya, waa la joojiyay awal islaamkii socota.
Fatawaarasuu bilislaami waalhijra, haddana waxay isku dhexli jireen dadku islaamnimada iyo hijrada. Markii lasoo hijrooday dadkii Madiina loo soo hijroon jiray markuu rasuulku halkaa jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii halkaa deganaa iyo dadkii muhaajiriinta oo meeshaa imaaday baa la walaaleeyey, islaamnimada iyo hijraday isku dhexlayeen, haddana isku dhexli jireen. Uma nusikha, waa la nasakhay. Wa kaanat waajiba lilwaalidayni walaqrabiina alwasiya. Haddana waxaa yani awal islaamki jirtay intaan markuu qofku dhinto labadiisa waalid iyo qaraabadiisa inuu u dardaarmo waajib bay ahayd. Waa inuu waalidka u dardaarmo oo wujuub bay ku ahayd iyo qaraabadiisa. Uma nusikha, waa la nasakhay, biaayati almawaariis baa lagu nasakhay, waa la joojiyey. Haddana maxaa marka islaamkii uu sugay markaas? In asbaabta irsiga ay noo imaan doonto un la isku dhaxlo keliya. Axkaamtaasoo dhan iyo waxaasoo dhan waa la joojiyey oo aayaatulmawaariis baa lagu joojiyey. Oo aayatulmawaariis yani waa saddexda aayadoo fii suurati nisa ku jirto: yuusiikum allahu fii awlaadikum walakum nisfu maa taraka aswaajukum iyo yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Labada aayadood suuradda awalkeeda ku jiro iyo aayadda ay suuradda ku dhammaanayso aayaatulmawaariis baa la yidhaha. Saddexdaa aayadood baa dhaxalkii si fiican u caddaysay islaamka dhexdiisa la isku dhexlayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama dhaxalka dadkuu ku booriyey wuuna ka dardaarmay. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: tacallamu alfaraa'ida, war faraa-isha barta, wa callimuuha annaas, dadkana bara, fa innii imru'un maqbuud, anigu waxaan ahay qof dhimanayaan ahay, wa ina alcilma sayuqbad, cilmigana waa la qibloon doonaa. Oo cilmiga dadkii yaqaanay hadday dhintaan cilmiguna wuu dhimanaya, wuu raacayaa wey. Mowtulcaalimi mowtulcaalam baa la yidhaha. Caalimku hadduu dhinto waa caalamkaoo idinloo wada dhintay lamid, lianna cilmigii baa ku tegay meeshaas. Dihaabu alculamaa dihaabu lcilmi, culammadu hadday tagaan oy baaba-aan cilmigina waa tegayaan. Wa ina alcilma sayuqbad, cilmiga waa la qibloon doonaa. Wa tadharu alfitan, markaasaa waxaa daahiraysa fitno ayaa daahiri doonta. Fitno ka xun ma jiro inuu jahligu camimo ummadda. Fitno ka xun ma jiro. Mar hadduu jahligu camimo, dee ummaddu waxay macnaha wax ku garanayaan ay qiimaha ku leeyihiin oo aqligoodu uu ku wanaagsanaanayo ku shaqaynayo waa inay aqoon yeeshaan. Mar haddii cilmigu tago bas wey. Xataa yakhtalifa thnaan, laba ayaa iskhilaafi doono fi lfariidati, dhaxalkay isku khilaafi doonaan. Falaa yajidaani, ma heli doonaan, man yaqdii baynahumaa, qof kale xukuma ma helayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmigii baa la kor yeelaya, fitnadii iyo jahligii baa badanayo, laba qof baa iskhilaafi doona, waxay isku qabsan doonaan faraa-isha, wax kala bixiyo ma heli doonaan. Imaamu Axmed baa xadiidka musnadkiisa ku wariyey, Imaamu Xaakimna saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: tacallamu lfaraa'ida, faraa-ishii barta, fa inahaa min diinikum, faraa-ishu waa diintiinni, wa inahaa nisfu lcilmi, cilmiga niskii weeye faraa-ishu, wa inahaa awalu maa yunzacu min ummatii, ummadayda cilmiga laga siibaye ugu horeeya laga koryeelayana waa cilmu lfaraa'id. Cilmu faraaidkii baa la waayi doonaa marka ugu horeysa. Ibnu Maajah baa xadiidkaa sunankiisa ku wariyey. Faraa-isha wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay tahay nisfu lcilmi buu ku tilmaamay. Waa nisfu lcilmi buu rasuulku leeyahay. Muxuu ugu tilmaamayaa inay nisfulcilmi tahay? Insaanku wuxuu leeyahay layidhi bini aadamku laba xaalo, xaalatayn, xaalata xayaatin wa mowt, xaalata xayaatin wa mowt. Fa cilmu lfaraa'id yatacallaqu bixaali lmowt.
Cilmulfaraa'ish wuxuu ku tacalluqaa xaalu dhimashadii buu ka warramaya iyo axkaamteedii, culumta kaloo dhanna noloshay ku tacalluqdaa. Marka waa cilmiga niskii wey.
Because the knowledge of inheritance,
Waxaa kaloo loogu magacaabay baan leeyahay la yidhaahdaa nisfulcilmi. Maxaa faraa'ishi loo yidhi nisfulcilmi? Maxaa loogu magacaabay?
how will the
Ina alcilma, cilmiga kaloo dhan, yustafaadu binnasi taaratan wa bilqiyaasi ukhraa. Cilmiga kale, culumta kale, mar waxaa lagu yani nas baa lagu gartaa cilmiga, waxaa lagala baxayaa naska oo xadiiska iyo aayadda ah.
the rest of the knowledge
Marna waxaa lagu faa'iideystaa qiyaaska, yaa looga qiyaasanaya oo looga faaidey qiyaas baa lagala soo baxaya cilmiga.
Sometimes you'll find that knowledge
Wa cilmu lfaraa'idi yustafaadu min annas bas, cilmu faraa'idka naska baa laga qaaday, asagoo qiyaas shuqul kuma le.
really upon situation where they
Yani aayaadka iyo axaadiista ku soo arooray dhaxalka bes taa baa laga qaadanaya.
but the knowledge of the inheritance
Amiiru lmu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa baa wuxuu leeyahay:
basis upon the inheritance is only,
idaa taxadastum, haddaad sheekaysanaysaan, fataxadathuu bilfaraa'id, faraaisha un ka sheekaysta haddaad sheekaysanaysaan.
yeah, Umar bin Khattab,
Wa idaa lahawtum, haddaad ciyaaraysaan oo mashquulaysaanna, falhuu biramyi, inaad wax gantaan oo toogta un inaad toog dhigataan ku mashquula, waxa kale iska dhaafa. Markaad sheekaysanaysaan faraa'id ku sheekaysta,
or rather
haddaad wax kale ku mashquulaysaanna toog, yani ramyi toogta ku mashquula. Waa sunno qofka yani muslimkaa inuu yani barto yani siduu wax u ganeeyo iyo yani fardaha sida loo fuulo iyo yani waa inuu barto qof kasta markii loo baahdo waa inuu qaban karo qof.
at that time, if you, for example,
Xataa dabaasha in la barto si biyaha loo dabaasho waa sunna mo inaad dhagax biyo lagu rido iska noqoto un lama rabo, aad salka iska aadi ya waa inaad yar intaad yartahay inaad dabaasha barato weyo, sida macnaa baabuurta loo kaxeeyo aada barato, sida yani diyaaradaha loo kiciyo aada barato, wax walba waa inaad taqaano yaa lagaa doonaya.
you must be able to do So in Islam, you know, the
Imaamu Xaakim baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya, Imaam Bayhaqina warinaya yani asarkaas bin Cumar. Washtahara min asaxaabati bicilmi alfaraa'idi arbacatun, saxaabada afar ka mid aha cilmu faraa'idka aad u taqaanay, yani si dheeraad ah oo looga dambeeyey mashhuur ku ahaa.
the people that were
Afartaa kuway ahaayeen: Caliy bnu Abi Taalib wa Zayd ibnu Thaabit wa Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Cabdullahi bnu Cabaas. Afartaa saxaabi baa faa'iq ku ahaa cilmu faraa'idka.
Abdullah ibn Abbas,
Wakhtaara Shaaficiyu madhaba Zayd, Imaamu Shaafici wuxuu doortay madhaba Zayd ibnu Thaabit liannahu aqrabu ila alqiyaas, qiyaaska waxa ugu dhow Zayd binu Thaabit madhabkiisa ugu dhow.
Imam Shafi'i,
Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: afradukum Zaydun,
and the Prophet also said,
waa ninka idinkugu qadarid badan marka wax la qadarayo xagga qismada dhaxalka iyo faraaisha waa Zayd wey, Zayd ibnu Thaabit.
best from those
Imaamu Xaakim wuxuu kaloo wariyey sunankiisa ku wariyey: afradu ummatii Zayd ibnu Thaabit, ummadayda ninka ugu yani qismada qeybka dhaxalka u yaqaana waa Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit wey.
chose him. The Sahaba, each one of them,
Cilmulfaraa'idku waxaa la yidhahdaa saddex cilmi buu u baahan yahay qofka. Cilmu faraa'idka markuu yani la yidhahdo wuu yaqaanaa ee uu yani waa inuu saddex cilmi buu u baahanaya cilmu faraa'idku:
for example, be specialized in three types of knowledge.
cilmu lfatwa wa cilmu alansaab iyo wa cilmu alxisaab.
Number one,
Cilmu lfatwa qofku waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu barto cilmiga cilmu faraa'idka ah oo markaa asigu dadka ugu fidyoodo.
really have knowledge,
Wa cilmu lansaab, nasabkana waa inuu yaqaan, nasabka waa inuu barto. Qofkii nasabka aada u barto unbaa faraaisha kala bixin karo, leanna waxan waa nasab isku noqnoqonayo, qof dhala iyo kan yani walaalkiibaa dhala iyo walaashiibaa dhashay iyo ayey buu u yahay iyo ayey labtan u yahay iyo nasabkii waa inaad kala bixin karto, waa inaad si fiican nasabka u taqaano ansaabta
and you have to be you do a lot of math.
Wa cilmu lxisaab, xisaabtana waa inuu garanayo. Cilmu faraa'idku markii la qaybinayo qeybkiisa, masaa-ishiisa la qadarayo, xisaab buu ku dhisan yahay un.
Intaasoo qof baa joogto, masaladu 12 bay ka baxaysaa, waa loo qaybinayaa qofka, yani meesha lixaad intaasuu leeyahay, 12 intaasuu ku leeyahay, 24 intaasuu ku leeyahay, yaa lagu haynaya.
For example,
Mar haddaada faraaisha, haddaada cilmi xisaabka aqoonin oo sida wax la isugu daro iyo sida loo kala jaro iyo sida la isugu dhufta aada garanaynin, oo kugu adkaanaya cilmi faraaidka.
24.
Xisaabta dadka yaqaano aad bay ugu fududahay cilmi faraaidka inuu durba fahmo way. Saddexdaa cilmi baan laga maarmayn. Marka cilmiga la yidhaahdo cilmulfaraa'idku waa cilmi fadli badan, waa cilmi muhim ah, qof kastana laga doonayo inuu barto oo ku dadaalo yaa la rabaa, leanna waa
In need of this.
cilmiga ugu horeeya ee la kor yeelaya ummadda laga waayi doono.
The first person
Calaamaadkiisina way muuqdaan hadda, leanna waxaa weeye cilmigan cilmufaraa'idka la yidhaahdo dadka yaqaanay baa hadda iska yarbaday, way yaraadeen.
will be taken away. Specialize in this will die. That means this knowledge is not existent. So every other knowledge.
Alwaarisuuna min alrijaali 10 buu kitaabku leeyahay. Marka intaana gaarin, qofku markuu dhinto tarikada uu ka taga kow waxaa laga bilaabaa mu'anu tajhiiz wax la yidhahdo.
So number one, when the
Mu'anu tajhiiz yubda'u min tarikati almayiti mu'anu tajhiizihi. Qofku markuu dhinto horta wixii asaga lagu ambabixin lahaa ee godka lagu geyn lahaa waa in mu'anu tajhiizka waxaa la yidhahdaa dhaqidiisa iyo godkaa loo qodeeyo iyo kafankiisa iyo ku tukashadiisa salaada iyo qaaditaankiisa, waxaasoo dhan kharash hadday u baahato maalkiisaa laga bixinaya. Kow
there's money for the transportation,
kafankii waa loo soo gadaya, maalkiisaa looga soo gadaya.
whatever is
Dhaqiddu hadday lacag tahay waa lagu dhaqaya, godku hadduu lacag yahay waa lagu qodaya, salaada xataa hadday lacag noqoto waa lagu bixinaya.
for his wealth.
Qofkii wax salaadii dad yaqaano badanba ma joogaan, hal qofaa yaqaano ku tukan kara janaazadii, qofkan in lacag la siiyo moogi kuma tukanaya, waa la siinaya.
Janazah, the body, the money.
Waa mu'anu tajhiiskiis.
For example,
Markaa mu'anu tajhiiskaas la dhammaystiro,
after this prayer, the people will know that
huma tuqdaa duyuunuhu, wixii deymo ahoo lagu lahaa baa la bixin,
if he
deymihiis baa la gudaya marka qofka. Markaa kadib huma tunfadu wasaayaa, markaasaa wasiyadii wuxuu ka dardaarmay suluskii uu lahaa dardaarankiisa, yaa dardaarankiisi baa markaa la fulinaya.
whatever he wrote his will,
Huma tuqsamu tarikatu bayna alwarasa, markaa kadib baa la dhaxlaya, la qaybinaya marka xoolihi, saasaa loo ratibaya. Dadka marka wax dhaxlayo
the people who
waxay u kala baxaan laba qaybood,
yes, two kinds.
ehlu farad iyo casabaa la yidhaha. Ehlu farad iyo casabo saasaa la yidhaha. Marka dee dadka wax dhaxlo sababaha ay wax ku dhaxlaan asbaabul irsi baa la yidhaha. Dhaxalku wuxuu leeyahay asbaab keentay, wuxuu leeyahay arkaan, shuruud buu leeyahay, mawaanic buu leeyahay, mawaanic diidaysa dhaxalkii. Asbaabta la isku dhaxli karo waa afar, asbaabu lirsi arbaca: qaraaba, nikaax, walaa-un iyo wa islaamun.
So there are four categories.
Afartaasaa la isku dhaxlaa.
Marriage,
Qofku qofkan uu dhaxlayo inuu qaraabo u yahay,
man dies, his wife inherits.
qaraabadu way noo imaan doontaaye, qaraabo inuu yahay oo la dhasho nasab uu ku dhaxlaayo, nikaax inuu ku dhaxlayo, waa zawjeynkaa isku dhaxlay nikaaxa labada isqabto, walaa inuu ku dhaxlo, walaa walana waxaa la yidhaha cidqiga.
Wife inherits. So,
Qofkan addoon baad lahaan jirtay, waad xoraysay, hadhow haddii wax dhaxlo la waayo,
for example, if he
isaga wuu dhintay, wax dhaxal asaga dhaxlaya ma joogo oo nasab aho ma dhaxlayo, qofkii xoreeyey baa dhaxlay. Hadduuna asagu noolayna qofkii xoreeyey casabadiisii ayaa dhaxlaysa,
that person will have a right to inherit anything,
kuwa casabada, dadka casabada ahaa baa dhaxlaya.
or anything else.
Marka walaa waa laisku dhaxlaa, lianna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi.
Person who
Alwalaau waluhu, wala yacni waa addoon aada xoraysay, wax wala la yidhahdaad ku leedahay, hadhow haddii wax dhaxla la waayo inaad dhaxlaysa, isaga kuma dhaxlaayo, Laakiin adugu waa dhaxli hadha wax dhaxlaa dili waa.
When you free him,
Marka walahaasaad ku leedahay waa luxma oo ka luxmati nasab, waa hilib oo hilibka nasabka oo kale oho siduu nasabka qofka uga go-aynin walahaas aad qofkaa xoraysay weligaa waad ku leedahay, makaa go-ayo, qof kale ma siin kartid, laa yuuhabu walaa yubaacu, qof kale lama siin karo, ma la iibin karo, waa sida nasabka oo kaleeta wey. Tan afraadna alislaamu wey, oo qofku hadduu dhinto oo wax dhaxle la waayo qaraabadiisa, wax qaraababa ma leh, kuwa dhow iyo kuwa dheerbo, islaamkaa lagu dhaxlaya, baytumaalkaa xoolihiisa la dhigayaa, marka islaamkaa iskale udhexeeya, islaamka udhexeeya.
when they go
Marka asbaabul irti waa afartaas: qaraabo iyo nikaax iyo walo iyo islaam.
they do, right?
Arkaan saddex uhuu leeyahay
Or to stay with
dhaxalku. Arkaanu lirsi halaaatun, saddex way: waaris wa muwaraf iyo wa mawruuf. Waaris kii wax dhexlaaye wey, muwaraf kii la dhexlaaye wey, mawruufna waa maalkii laga dhexlaaye de. Arkaantiisu waa saddexda: waaris qof wax dhaxlay, muwaraf kii dhintay ee la dhexlayay, mawruus wixii laga dhaxlay, maalkii laga dhaxlay. Shuruudiisuna waa afar. Shuruud lirsi arbaca. Taxaququ mowti lmuwaraf, qofka la dhaxlayo geeridiisa waa in la xaqiijiyo.
person who will be inherited
Qofka la dhaxlayo geeridiisa waa in la xaqiijiyo. Taxaququ mowti lmuwaras waa shardi, oo qof aan geeridiisa la xaqiijinin lama dhaxli kareen.
it has to be. You cannot inherit a person that you're not sure if he's alive or not.
Shardiga labaad, taxaququ xayaati lwaarisi, kii wax dhexlaya noloshiisa waa in la xaqiijiyo bacda mowti lmuwaras, kii dhintay
Who,
midka dhaxlaya noloshiisa waa in la xaqiijiyo oo noolal inuu oga kaga dambeeyey midka la dhaxlayo bacda mowti lmuwaras,
for example, they see
waa inuu nolol kaga dambeeyo. Hadduu doono ha ka daba dhinto
two people
dhowr daqiiqaba, hadduu rabo ha ka dambeeyo oo dhaxlaya, laanna adduunku kaga dambeeyey. Laakiin inuu ka dambeeyey haddii la xaqiijin waayo, labada qof isuma dhaxli karaan. Labadoodii doon bay isla saarnaayeen, hal maray la degtay, mid hor dhintay lama yaqaan. Kolley labadooda waxa laga hal maray nafta ka wada baxeen, midun baa ka dambeeyey, ama gaari baa la gadoomay, mashil bay wada galeen, labada qof hal mar bay way isla dhinteen, laakiin midka ku dambeeyey nolosha lama garanayo, isma dhaxashiin karo.
a number of days.
Laakiin haddii mid noloshiisa uu dambeeye la ogaado oo mid baa ka dambeeyey xoogaa markaasuu ka daba dhintay, waa la xaqiijiyey, markaa wuu dhaxlaya,
A person who
dhaxalkaa lagu darayaa baa laga jeeda. Markii meydkaa horaa marka hore la dhaxli, kan dambana noloshuu kaga dambeeyey mogta, dhaxalkii waa lagu daray. Markuu dhaxlo kadib yuu asagu wuxuu lahaa iyo wuxuu meydkan ka dhaxlay baa haddana asaga laga dhaxlay, dadkii dhaxalkiisa lahaa haddana waa laba qof oo iska daba dhintay ba, saasaa loogu qaybiya, saasaa loo dhaxashiya.
number two, the person who's going to inherit him has to be alive.
Shardiga saddexaad waa maxay? Macrifatu idlaa'i lwaarisi lilmayit, waa in la garanayo qofkan waariska ahe wax dhaxlayo wuxuu meydka ugu soo dhawaaday, wuxuu ku dhaxlayay ugu soo dhawaaday waa in la garanayo, biqaraabatin miya ow nikaaxin miya ow walaa'in miya.
And also,
Qofka waariska ahe wax dhaxlayo meydkan uu dhaxlayo wixii ugu soo dhawaaday uu ku dhaxlayo waa in la garanayo, qaraabuu ku yimid ama nikaax buu ku yimid ow walaa'in.
from when to inherit a by marriage,
Shardiga afraad waxa weeye alcilmu biljahati almuqtadiyati lilirth, waa in lagu cilmi leeyaho la garanayo jihada uu ku dhaxlayo ninkaa dhaxalkiisa keenayso. Qofka wax dhaxlayo waxa uu wax ku dhaxlayo waa in la garanayo. Afartaana waa shuruudii, shuruudul irsi baa la yidhaha. Mawaanic buu leeyahay irsigu, mawaanic iyo sifaat haddii qofka laga helo uuna dhexli karin qofka qaraabadiisa ah ama inuu dhaxalka uu ku lahaan lahaa waa ka joojinaysaa.
or the person who's getting
Mawaanic baa la yidhaha, mawaanic ulirsi. Oo waa maxay mawaanicdaas?
get involved. That will define the inheritance.
Alqatlu waalriqu waاkhtilaafu diin wa ibhaamu waqti almowt wanubuwa. Yacni qofku dhaxalkiisa lahaa hadduu dilo ma dhaxlayo. Ikhtilaafu diin, laba diin hadday kala yihiinna
Kills the other person.
isma dhaxlayaan.
Laa yarisu lmuslimu
We just saw
alkaafir wala alkaafiru lmuslim, isma dhaxlaan,
Yeah, you give inheritance.
ikhtilaafu diin wey. Wariq, addoonnimo hadday timaadana isma dhaxlayaan. Wa ibhaamu waqti lmowt,
I have to ask.
wa ibhaamu waqti lmowt, qofku waqtiga uu dhintay baa ibhaam ku jira. Yacni midkan wax dhaxlayo kii uu dhaxli lahaa inuu nolosha kaga dambeeyo, waxaan soo marnay taxaququ xayaatil waarisi bacda mowti lmuwaras, soo mahay? Nolol inuu kaga dambeeyey in la xaqiijiyahay moogtahay, ibhaam baa galay, lama garanayo, ma dhaxli kara dee.
So the
Wanubuwa, nabinimaduna de waxay diidaysaa dhaxalka, ambiyada lama dhaxle. Wuxuu rasuulku leey calayhi salaatu wasalaam, naxnu macaashira alambiyaai laa nuuras, annagu haddaan ambiyadii nahayna lama dhaxlo, maa taraknaahu sadaqa, waxaan ka tagnay waa sadaqa ummadda udhexay,
just a relation, okay, religion
nabi lama dhaxlo. Mawaanicul irsi baa la yidhaha. Masaa'il kalaa jirta ayaguna muujibaatu tawaquf la yidhaahdo, intay ka kala caddaanaysa la joojinayo dhaxalka laga kala caddaynaya.
it has to be
Marka axkaamtaasoo dhan baa yani ku tacalluqayso
right? It has to be.
faraaisha.
So,
Dadka wax dhaxlaya marka laba qaybood wey,
like for example, tell that they died, so they had an accident,
ehlu farad iyo casabaa la yidhahda, ehlu farad iyo casabaa la yidhahda.
different lifestyle, that was the primary.
Marxaban, wuxuu leeyahay marka sheekhu alwaarisuuna min arijaali 10, raggii wax alla wixii dhaxal lahaayoo dhan baa marka hore lagu sheegi, ama ehlu farad ha noqdeen ama casaba ha noqdeen. Ragga waxa wax dhaxlo oo ragga ah waa 10,
So
saasuu sheekhu leeyahay. Laakiin waa bidariiqati alikhtisaar markii lasoo gaabiyo weeye. Amaa bidariiqati albasdi haddii la badiyo fa 15. Ragga wax dhaxlaya waa 15. Alibnu wa ibnu libni, wiilkii uu meydku dhalay iyo wiilkiisa wiilku dhalay.
the number of people that
Wa in safala,
is
wiilkaaga wiilku dhalay wiilku dhalay wiilku dhalay wiilku dhalay, waa wiilkaaga un, ibnulibni un baa la isku yidhaha waxaasoo dhan. Wa in safala, labaan hadda haysanaa, alibnu wa ibnu libni. Walabu aabbo
and also the
iyo waljaddu awow, wa in calaa, awowgaa haba koreeyo, awowga awowgiis awowgiis awowkii sagaalaad baa nool, waa awow unbaa laga soo qaadaya. Midba midkuu ka soke, hadday wada nool yihiin midka ugu sokeeyo unbasaha dhaxli. Horta kulligoodba aabbaha wada hor istaagay, hadha waanu gaari doona isu reebaane, laakiin markii laleeyahay dhaxal bay yeelanayeen, horta markuu aabbuhu meesha ka baxa way, markaasuu awow meesha soo fariisan, haddana awowi hadday dhowr isla nool yihiin ka usoo horeeyo midba midkuu ka sokeeyo celinaya, marka kii kalaa kusoo xigsanaya haddii la waayo, waa macnihi. Marka aabba iyo awow laba way, afar baan hayna. Marka wal akhu walaal,
also the
walaal waa saddex dee, walaal aabbiyi hooyaba kula ah, walaal aabba kula ah iyo mid hooye kula ah. Walaalku waa saddex dee, afar baan haynay, saddex ku dar waa toddoba.
brother the father,
Wa ibnu lakhi,
a brother who
walaalka wiilkiisa,
the brother who's only from the mother,
ibnul akhna
one that is both from the one from only the father,
labuu noqonayaa, walaalkii aabbihii hooyada ahaa wiilkiisi iyo midkii aabbaha la ahaa wiilkiisi wey. Walaalka hooyada la ah wiilkiisa waxma dhaxleen, waxma dhaxleen. Sagaal weeye sooma. Wa in taraakhaa buu yiri, wa ibnul akhi wa in taraakhaa,
of your son,
wa in taraakhaa yacni ha dib dhaco walaalka wiilkiisa wiilku dhalay wiilku sii dhalay wiilku sii dhalay, waa walaalkaa wiilkiisa un baa laga soo qaadaya macnaha.
and that can also go down too. The brother's son,
Walcammu adeer,
and also the
dee adeerkuna waa labo adeerka wax dhaxlaya,
two kinds of
adeerkii meydka aabihii hooyaba la ahaa iyo kii aabbaha la ahaa wey.
Adeerkay isku hooyada ahaayeen maya, kama dhaxlo. Wa ibnulcammi, adeerka wiilkiisi, waa labay noqonayaan, kii aabbihii hooyaba la ahaa wiilkiisii iyo adeerkii aabbaha la ahaa wiilkiisi. Wain tabaacadaa, haba fogaadeeni, adeerka wiilkiisa, wiilkiisa, wiilkiisa. Meeqaynu haynaa? 13. 13 baan haynaa. Alibnu iyo wa ibnu libni waa labo, waalabu iyo waljaddu waa afar, waalakhu oo saddexaanu ka dhignay toddoba, wa ibnulakhi oo aan laba ka dhignay meeqa wey? Sagaal wey. Waalcammu oo aan laba ka dhignay, wa ibnulcammi oon laba ka dhignay, ma 13 ba? 11 laba ku daro 13, soo ma? Okay. Wazawju waa 14, waalmawla almuctiq 15-kaa way ragga wax dhaxlo. Waalmawla almuctiq, mawlihii wax xoreeyey, 15-kaa waa ragga wax dhaxlayo. Waalwaarihaatu, kuwa wax dhaxlo, min annisaa'i, dumarkii ka mida, sabcun, toddoba wey, biariiqati albasdi, bidariiqati alqasri de ama bilikhtisaar, wa bidariiqati albasdi 10. Haweenkuna 10 bay noqonayaan markii la badiyo. Albintu, gabadhi, maydku gabadhuu dhala layidhaha. Wa bintulibni, wiilka gabadhiis. Wain safalat, waa ibnu ibnigoo kale. Wain safalat, wiilka gabadhiisii ama wiilka wiilkiisa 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 gabadhu dhalay. Waxaa soconaya waa wiilka, ogow, gabadha wiilkeeda hasidhin may. Bintulibni wain safala macnaheedu waxa weeye wiilka wiilkiisa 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 gabadhuu dhalay, waa gabadhii wiilkaagu dhalay. Haddaan wax ka soo horeeyaba jirin way ku dhaxli, may dhaxlaysaa mayd. Marka binto iyo bintulibni baan haynaa, waa labo. Waalummu iyo waljaddatu, hooyo iyo ayey. Wa in calad, ayeyda haba korayso, waa sida awowgoo kale un, hooyada hooyadeed hooyadeed hooyadeed. Marka jaddadii waa labay noqonaysaa. Marka ayeydu, ayeydii aabbaha dhashay iyo ayeydii hooyada dhashay, meeqay noqonayaan? Ya, shan wey. Walukhtu, walaashii wey. Walaashii markaa saddex bay noqonaysaa: walaashii maydka aabbihii hooyaba la ahayd iyo tii aabbaha la ahayd iyo midii hooyada la ahayd, sideed soo ma? Wazawja sagaal. Walmawlaatu almuctiqa, gabadhii wax horeysay. Gabadha addoon bay lahayd, addoonkeedii bay xoreysay, wax dhaxla hadhow la waayey, ayadaa dhaxlay. Daa iyada joogina casabadeedii baa dhaxlay. 10-kaana waa dumarka wax dhaxlo, dumarka wax dhaxlo waay. Marka 25-kaa ubaa dadka dhaxal kale waa 25-kaas, 15 raga iyo 10 dumar ah, 25-kaasaa wax dhaxlo. Waman laa yasqudu bixaalin, dadka aan marnaba dhacaynin, maba qabaanba marnaba, khamsatun, shan waayo: azawjaani, labadii isqabtay, wal abawaani, aabbihii hooyo, iyo wa waladu sulbi, meydka ilmaha uu dhalay. Shantaa marnaba ma qabaan. Yacni wax intuu hor istaago dhaxalka u diidi karo dadkan waxa la yidhaahdo xujbi la yidhaha, xujbi baan gaari doonaa, oo dadka wax dhaxlo way isxijaabaan, oo qaar baa dhaxalkii ayagoo leh yaa dadka qaar hadday joogaan ma dhaxli karaan, markay qaarkaa meesha ka baxaan unbay soo gelayaan, soo ma? Dadna waxaa weeye weligood lama xijaabi karo. Xujbigaa laba ahoo xujbi xirmaan iyo xujbi nusqaan baa la yidhaha. In nusqaan la yargeliyo waa laga yaabaa, oo yacni xoogaa xaq yar buurana uu qaadan lahaa in qaar laga dhimo waa laga yaabaa, laakiin marna lagama qadin karo dhaxalka.
Shantan lama xijaabo. Waman laa yasqudu bixaalin, waxa aan marnaba dhacayno aan la xijaabaynin, khamsatun shan way. Azawjaan, labadii isqabtay, waa ninkii iyo xaaskiisi, marnaba dhaxalka wax ka qadin kara ma jiro. Wal abawaan, labadii waalid oo meydka dhashay, aabbiyo hooyo, abawaan baa la yidhaha. Dhaxalkooda kama qad, meydkeeda ayaga ay dhaleen, canugooda ay dhaleen, wax ka xijaabi kara ma jiro. Xujbu nusqaan waa la geliyaa, xujbu nusqaan oo hooyadoo kale mar waxaa jiro ay thulus, marna thulus bay wax ku dhaxashaa, marna sudus bay wax ku dhaxashaa. Marka thuluskaa xoogaa yaa badan oo dheef badan, laakiin waa in laga yareeyaa laga yaabaa oo suduska la geeyo, laakiin lama qadin karo, labada waalid ma qadin. Wa waladu sulbi, meydka canuga uu dhalay, ama wiil ahaade ama gabar ahaadee, ilmaha uu asagu dhalay baa waladu sulbi la yidhaha, kaana ma qadayo marnaba. Waman laa yarisu bixaalin, dadka aan marnaba waxba dhexlaynin, sabcatun toddoba wey, toddoba weligood waxma dhexlaanbo. Alcabdu adoon, waalmudabiru waalmudabbar iyo wa umulwalad iyo walmukaatab, waa adoonka, adoonkii qaybo kale leh. Alcabdu alqinu, addoonkii qiniga ahaa. Qini waxaa la yidhahdaa yani wuu barax la-yahay, waa addoon oo waxba gelin, hadal ma gelin wey. Walmudabbar waa maxay?
So we stay here.
Cidqigiisibaa waxaa lagu xiray sayidkiisu markuu dhintay. Ninkii lahaabaa wuxuu yidhi actaqtuka bacda mowti, markaan dhinto xor baa tahay buu yidhi. Marka muxuu sugayaa? Dhimashadiisuu sugaya. Dhimashadiisii, cidqigiisii, xorayntiisii waxaa lagu xiray sayidka dhimashadiisi. Marka mudabar baa la yidhaha, cidqigiisi dib baa loo dhigay, bacda mowtihi baa loo dib dhigay, isagu dhowranaya soo ma kaa mudabar wey. Laakiin hadda waa iska addoon, iyadoon geeridii la gaarin hadduu iibsan karaa, hadduu rabo qof buu siin karaa, hadda waa ka. Wa umulwalad, umulwaladana yani waa addoon uu sayidku lahaayo ilmo u dhashay. Markay ilmo dhashay umulwaladaa la yidhahda, lama iibin karo oo qof kale lama siin karo oo asagana markuu asaga dhinto oo sayidku dhinto kadib yani way xoroobaysaa.
For example, if you tell you freed up from my debt,
Umulwalado.
you know where you go.
Walmukaatab,
Other signing the
kan afraadna waa maxay? Waa addoon la kitaabeeyey oo ma cidqigiisa xorayntiisibaa maal lagu xidhay. Sayidkiisa waxuu ku yidhi haddaad intaa iyo intaa ii keento xor baa tahay, 1000 haddaad ii keento xor baa tahay buuri. In adaytanii 1000 dirhamin, 1000 dirham haddaad ii keento fa anta xorun. Marka intuu kunkii ka keenayo waa addoon, laakiin kunkii buu raadinayaa. Mukaatab baa la yidhaha, waa la kitaabiyey kan, waa la kitaabiyey. Shilinka ugu dambeeya intuu ka bixinayo ma xoroobay. Hadduu qaar keeno xataa, ya hadduu 990 hadduu hayo oy 10 ka dhiman tahay ma xoroobayso ilaa uu 10kii u dambeeya bixiyo.
Tell us that if you
Walqaatilu, kii wax dilayna dhaxal ma leh. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay laysa lilqaatili miiraas, kii wax dilay dhaxal ma leh.
like you said earlier,
Rawaahu Tirmidiy wanasaa'iy wa Ibnu Maaja wa saxaxahu Ibnu Cabdilbar. Ibnu Cabdilbar baa xadiidka saxiix yeelaya. Marka qofku hadduu qofkii dhaxalkiisa lahaa uu dilo, dhaxalkiisa waa laga hoojinaya. Haylesaa haddaan la yeelin dadku waba isdili lahaayeen sooma? Nin xoolo leh haddaa aragto waan dili lahay saad xoolaha u qaadato.
we're talking about the
Walmurtad, murtadkiina dhaxal ma leh.
and also the person who
Murtadku waa qof ridoobay, qof islaam oo ahaa markaasuu gaaloobay, murtad baa la yidhaha.
he goes back from the religion.
Walow yahuudiyan tanasaraba. Wa kamaa laa yarisu lmurtadu laa yuuras, mana dhaxlayo lamana dhaxlo. Waa lixadiidi Burda radi allahu canhu qaal bacahanii rasul lah sal alay wasalam ilaa rajulin carasa biimra'ati abiihi faamaranii an adriba cunuqahu wa ukhamisa maalah wa kaana murtadan bu.
And for him to be
Nin baa zamankii nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu sameeyey,
Like he's disqualified on both.
nabigoo nool islaam buu ahaa, markaasuu islaamnimadii buu iskaga laabtay. Aabbihiis xaaskiisii uu ka dhintay buu aroosay, waa aayadiis macnaha eedadiis, aabihiis xaaskiisii ayuu aroosay. De islaamkii buu ka tegay wey ninkaas, uu ka jees, wuu ridoobay. Wixii Ilaahay xarimay buu xalishaday, suma uu xalaashaday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yani saxaabiga yani Burda la yidhaha ayuu diray, wuxuu yidhi ninkaas u tago qoorta ka go, dil, maalkiisana yani sida qaniimadii waa takhmiis, waa qaniimada laga waa la qaybinaya. Rawahu Ibnu Nucaym baa xadiidka wariyey. Wa ahlu millatayni, labadii diinood dadkii kale ahaana isma dhexlayaan, waa muslim iyo yani iyo kufri wey.
Cannot inherit each other.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laa yarisu lmuslimu alkaafira walaa yarisu lkaafiru almuslima. Muslimku gaal ma dhaxlo, gaalna muslim ma dhaxlo, isma dhaxlaan. Laakiin gaaladu ayagu way isdhaxlayaan, yahuudi iyo nasaari bay isku dhaxlayaan, nasaarigii majuusi buu dhaxlayaa. Lianna jamiica milali lkufri kalmillati alwaaxida, gaalnimadu waa hal diinon, alkufru millatun waaxida, gaalnimadu waa hal diinon, waxaanay kala aaminsan yihiin waa isku mid, waa isku dhaxlayaan.
Disbelieving.
Marka islaamka iyo waxaan isdhexli karin, inkastoo bacdi yaroo culamada ka mid a ay qabaan in qofku muslimka asagu qaraabadiisii gaalka wuu dhaxli karaa, gaalku baan asagu muslimka dhexli karin mooyaane, oo addiinu yacluu walaa yucla ay daliishanayaan xadiidkaas. Islaamku alislaamu yacluu walaa yucla, islaamku waa kii sarreeyo, lagama koreeyo, lagama kormari karo. Marka asagu wuu dhaxli karaa qofkii, laakiin gaalku ma dhaxli karo qofkii muslimka,
Because they say Islam is
sida jumhuurta culamadu ay qabaan, laakiin sidaa way isma dhaxlayaan.
so they're saying
Marka toddobadaas dhaxal ma leh, marna wax ma dhaxaalaba wax ma dhaxlayaan. Wa aqrabu alcasabaati alibnu, wa aqrabu alcasabaat, casabada kuwa qofka ugu dhow, qofku markuu dhinto, meydku markuu dhinto, qofka ugu dhow ee casabadiisa ee dhaxal kale alibnu, wiilkii uu dhalay wey meydku.
who's closest to the
Uma ibnuhu, wiilkiisi baa ku xigo. Uma alabu, aabbihii baa ku xigo. Qof hadduu dhinto ilmihiisa ugu soo horeeyo oo wiilkiisa asaga uu dhalayba cidna kama horeysa wey. Wiilka wiilkiisaa ku xigo. Wiilkaaga hadduu uu noolayn, wiilkaaga wiilku dhalay waa wiilkaagii oo kale. Aabbaha marka darajada saddexaad noqonaya markaas, hadduu wiilkaaga iyo wiilkiisa midna ayna joogin, aabbaha ama darajo ahaan dhowaanta waxaa ku xiga aabbaha. Uma abuuhu. Uma alakhu baa ku xigo walaalkii lilabi waalum, walaalkii aabbaha iyo hooyadaba laha. Uma alakhu lilabi baa ku xiga markaas, kii aabbaha la aha. Oo walaal aabbihii hooyaba laha hadduu joogo, kii aabbaha la aha meesha ma soo fariisan karo, wuu xijaabaaba dee, kan aabbihii hooyada laha waa xijaabaya dee. Uma alakhu lilabi, kii aabbaha la aha keliya lahaa baa ku xigo. Uma ibnulakhi baa ku xigo, walaalka wiilkiisii lilabi waalummi, walaalkii aabbihii hooyaba meydka la ahaa wiilkiisii. Uma ibnulakhi, walaalka wiilkiisii lilabi aabbaha la ahaa. Uma alcamu, adeerkii calaa hada tartiib. Calaa hada tartiib waa maxay? Meydka adeerkiis aabbihii hooyaba la ahaa, uma haddana adeerkii aabbaha la ahaa. Uma ibnuhu, uma ibnuhu, adeerkii meydka aabbihiis aabbihii hooyaba la ahaa wiilkiisi. Waa wiilay ilma adeer yihiin meydka iyo meesha ilma adeer weeyo, labadoodii aabba aabbihii hooye islaha. Haddana waxaa ku xigo ibnulcam oo kii aabbihiis aabbaha keliya la ahaa, isku aabbahay ahaayeen wiilkiisi wey. Fa in cudimat alcasabaat, casabadii haddii la waayo, falmawla almuctiq, falmawla almuctiq, kii wax xoreeyey, cidqiga yani oo qofka addoonka ugu nicmeeyey oo xoreeyey, kaasaa markaa ku xiga wey. Inama alwalaau liman actaqa, walaha waxaa iskale buu rasuulku le alayhi salaatu wasalaam liman actaqa, qofkii wax xoreeyey baa leh. Faslun fi lfuruud.
Almuqadara. Dadkii ehlu faradka ahaa baan marka meesha ka gelaynaa, dadka ehlu faradka la yidhahdo. Waalfuruudu furuushii almuqadaratu la qadaray fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa lagu qadaray, tacaala korahaya, sitatun lix wey. Dadka ehlu faradka, dadka wax dhaxlo, waxaan nidhi laba qaybood bay noqonayaan: casabo iyo ehlu farad. Ehlu farad waa dad nasiib muqadar ah, wax qadaran oo go-an bay leeyihiin, qaybkaas unbay qaadanayaan markay qaataan. Dadka ahlu farad baa la yidhahda. Casabada waxaa la yidhahdaa wax maalka kulligii wada dadka wada qaadanaya, oo waxaa laga yaabaa dadkii ehlu faradka wax qaadan lahaa xataa kole inay xijaabaan oy hor istaagaanba, yani in wax laga qaato maalkii kulligaasaa wada qaadanaya. Ama ehlu faradku markay baxaan oo waxooda qaataan, wixii soo haray waxba ka tegi maayo, yaana casabaa la yidhaha. Marka dadka ehlu faradka yaa muhima horta inaad barato. Marka furuusha wax lagu dhaxlo, faradku waa maxay? Waa nasiib muqadar ah wey. Faradku waa wax la qadaray wey. Markii dhaxalka la qaybinayo, nasiib muqadar oo qofka loo qadaray, qofkaas wuxuu leeyahay intaasuu leeyahay. Marka furuusha muqadarada ah ee Ilaahay kitaabkiisa ku sugnaatay tacaala korhay, waa Qur-aanka, sitatun lix wey: annisfu nis, waalrubacu waalrubucu rubuc, wthumunu thumun, wthuluthaan, wathuluth iyo wasudus. Lixdaa wey. Nisfu waa laba meelood meel, rubucna waa afar meelood meel, thumun waa sideed meelood meel, thuluthaan waa saddex meelood labo, thuluthna waa saddex meelood meel, sudusna waa lix meelood meel. Fa nisfu niskii fardu khamsatin, nisku shan qolo ayaa wax ku dhaxasho. Fardu khamsatin, shan baa wax ku dhaxlo, niska wax ku dhaxlo. Albintu, meydku gabadhii uu dhalay, binta meydkii baa dhintay, gabadh uu asaga dhalay buu ka tegay, waa bintu sulbi waay. Idanfaradad, hadday keligeed noqoto, wiil lama jiro. Wiil hadduu la jiro nisba qaadanayse, wiilkaa casabo gelinayo oo wiilkaa yani markuu wiil hadduu wiil meesha joogo, gabadha casabay noqonaysaayo lidakari mithlu xadil unsayeyni bay hadha u dhaxlayaan wiilkiiyo gabadhii ama wiilashii iyo gabdhihii. Laakiin markuuna wiil jirin oo hal gabar keliyuu meydku ka tegay asagu u dhalay, wuxuu asaga dhalay hal gabar yaa joog, nis bay wax ku qaadataa. Waa liqowlihi tacaala: wain kaanat waaxida falahaa nisfu. Gabadhu hadday hal noqoto nis bay leedahay. Wa bintul ibni, wiilka gabadhiisina nis bay wax ku qaadanaysaa, oo meydka awow buu u yahay, wiilkiisaa dhalay ama ayey bay u tahay hooyadiioo wiilkeedii baa dhalay. Bintulibni, bintulibni nis bay ayaduna qaadanaysaa haddayna bintu sulbi jirin weye. Meydku mid uu dhalay haddayna jirin, tii wiilkiisu dhalay meeshii bay soo fadhiisanaysaa, markaa ayadi nis bay qaadanaysaa qiyaasan cala albinti bilijmaac. Bintadii baa looga qiyaastayo. Waa markay ayadana marka bintulibnigu, wiilka gabadhiisu, waa markay ayaduna keli noqoto, keligeed bay noqoto, can tacsiibin wax casabo geliyo. Laakiin hadduu wiilka caruur uu le badan leeyahay, wiilal iyo gabdhuu ka tegay, awow u yahay, markaa de ma noqonaysa gabadhu ehlunis ma noqonayse, casabay noqonaysaayo wiilashii iyo gabdhihii baa dhaxlayo, lidakari mithla xadil unsayeyni iyo u dhaxlayaan. Waaluktu min alabi waalum, walaal meydka aabbiyi hooyaba la ah. Meyd baa dhintayo walaashiisoo aabbihii hooyaba la ahayd buu ka tegey, wiilal ma joogaan, way keliyowday. Idanfaradad can jinsi lbunuwa, wiil ma jiro.
Markaa nis bay qaadanaysaa gabadha walaasha. Waaluktu min alabi kadalika. Meydka gabadhii walaasha laha la aabbaha ahayd, aabba kaliya la tahay, cinda cadami lukhti min alabaweyn. Gabar aabbihi hooyaba la meesha ma joogto, mid aabba laha joogto. Hadee mid aabbihi hooyaba la joogto, midna aabbaha laa meesha maba soo gelayse. Marka gabar aabbihii hooyaha la joogto, midna aabba keliyaa joogto, wiilalna ma jiraan, nis bay qaadanaysaa iyaduna. Wazawju, zawjkuna nis buu qaataa idaa lam yakun macahu walad walaa waladu ibnin. Ninkii xaaskiisii baa dhimatay, ilmo xaaskaas ilmo kamayna tegin, ama ninkan ha u dhasho ama nin kale ha u dhashay, marba haddayna ilmo ka tegin, xaaski markay dhimato wax canugaba kama tegin, soo ma? Zawjka xoolaha nis buu ku leeyahay, laba isla egun baa laga dhigaya nis buu qaadanaya. Idaa lam yakun macahu waladun walaa waladu ibnin, yacni waa ilmo uu dhalay meydku dhalay baa laga hadlaya, maciise maaha, ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho, wax ilma aba kama tegin. Shantaasaa wax ku qaadata niska. Marka nis markaas ehlfarad wax ku dhaxla nis waayo, waa shantaa un. Meydku gabadhuu dhala binto, bintulibni miduu awowga u ahaa, ukhto aabbihii hooyaba la, ukhta liab ah iyo zawj. Shantaas waa ehlu nis baa la yidhahdaa, nis bay wax ku dhaxlaan. Warubucu rubucii faradu thnayni, rubacana laba ubaa wax ku qaadato, wax ku dhaxasho. Azawju maca alwalad o walad ilibni, wazawjatu aw izawjaatu maca cadami lwaladi o walad ilibni. Labadaa unbaa rubac wax ku qaata. Ninkii xaaskiisii baa dhimatay, zawjadii baa dhimatay, ilmo ay dhashay bay ka tagtay, ama ilmaheeda ilmo ay dhashay ayada, ama ninkaan ha u dhashay ama nin kale ha u dhashay, ilmo ay dhashay ka tagtay, ama ilmo ay dhashay ilmo ay sii dhaleen bay ka tagtay, walad walad bay ka tagtay. Zawjku markaa rubac buu leeyahay, rubac buu qaadanaya.
He takes
Ko oo haddayna xaasku markay dhimato haddayna ilmo ka tegin, muxuu lahaa zawjku? Nis buu lahaa. Waa liqowlihi tacaala walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Raggiyo waxaad leedihiin haweenkiinu waxay ka tagaan nis baad leedihiin, in lam yakun lahunna walad. Xaaskaas dhimatay wax ilmaha haddayna ka tegin, walad iyo walad walad waa isku mid. Hadday xaaskii dhimato oo ilmo ay ka tagtana rubac buu ninku qaadanaya, rubac afar meelood buu meel leeyahay. Fain kaana lahuna walad falakum rubucu mima tarakna, saasaa ilahay leeyahay. Haweenkii xaaskii dhimatay hadday ka tagto ilmo ka tagto iyo zawjkeedii, ninkii wuxuu leeyahay rubac buu wax ku qaadanaya, rubac buu dhaxl iyo wax ku dhaxlaa. Rubaca zawjaa wax ku dhaxasho, hal naagaa wax ku dhaxlayso zawjo, aw izawjaat naaga badan, maca cadamilwaladi oo waladilibni. Nin baa dhintayoo xaas buu ka tegey, wax ilma ah kama tegin, xaaskiisa keliyuu ka tegin, ilmo kama tegin, ama ayada ha u dhasho ama naag kale ha u dhashee, ilmaba kama tegin, hal naaguu ka tegey ama naago badan buu ka tegey, labuu ka tegey, saddex buu ka tegey, afar buu ka tegey, wax ilmo ana kama tegin, rubac bay wax ku dhaxlayaan. Oo haweenku markii zawjku uuna waxba ka tegin rubac bay qaataan. Hadday hal tahay rubaca unbay qaadan, keligeed afar meelood meel bay qaadan. Hadday afar yihiinna rubacaas unbay qaybsanay, halka qorigaa unbay qaadanayaan, markaasaa loo qaybinaya, rubac unbay leeyihiin. Markuuna zawjka dhintay uuna walad ka tegin, waladu waladna kama tegin, ilmo awow yahayna kama tegin. Marka rubacna labadaasa wax ku qaato, zawj maca alwalad oo waladilibni. Nin baa xaaskiisi dhimatay, ilmay ka tagtay ama ilmay ayay utahay ka tagtay, rubac buu qaadani. Zawjo hal naaga ama naago badan, ninkii baa dhintay, Wax ilma ah kama tegin, rubac bay wax ku qaataan. Wathumunu fardu zawjati aw zawjaati ida kaana lizawji waladun oo waladu ibnin dakaran kaana aw unthaa. Thumun yaa wax ku dhaxlay sideed, qoriga sideedaad zawjo xaas baa wax ku dhaxlay ama zawjaad badan. Nin baa dhintay oo xaaskiisii buu ka tegey, ama haween badan buu ka tegey, saddex ama afar buu ka tegey ama labuu ka tegey, isku mid un wey. Ilmo uu dhalayna wuu ka tegey. Haweenku sideed bay mid qori qaadanayaan,
Now we go into the eight category.
sideed iyo qoriga sideedaad bay, hadday hal tahayna qorigaas umay qaadanay, hadday afar yihiinna waa loo qaybin.
Not the If they have more wives, then
Ilaahay muxuu leeyahay? Walahuna rubucu mima taraktum. Haweenku waxay leeyihiin rubac bay leeyihiin, afar meelood bay meel qaadan, rubac bay wax ku dhaxlaan. In lam yakun lakum walad, idinkii ragga ahaa markaad dhimataan haddiina wax ilmaha ka tegin. Ninka hadduu dhinto waxba ilmaha ka tegin, xaaskiisa waxay leedahay rubac bay leedahay ku qaadanaysa. Hadduu ilmo ka tagana, fa in kaana lakum walad, haddaad ilmo ka tagtaan raggii oo aad ilmo leedihiinna, falahunna thumun. Haweenku sideed meelood bay qoriga sideedaad leeyihiin, ama hadday hal tahay iyo hadday laba tahay iyo saddex tahay, mimaa taraktum waxaad ka tagteen. Marka thumun zawjo unbaa wax ku dhaxasho wey.
Question is nine.
Wathuluthaani fardu arbaca. Thuluthaan ayaa wax ku dhaxla. Hadda maxaan soo marnay? Nis iyo rubac iyo thumun, saddexdaasaan soo marnay. Furuushu lix bay ahaayeen, alfuruud muqadara fi kitaabi lix bay ahaayeen, saddex baan hadda soo marnay. Wathuluthaani, thuluthaankii fardu arbaca, thuluthaankana afar baa wax ku dhaxasho. Albintayni wa bintay alibni waalukhtayni min alabi waalum waalukhtayni min alabi, afartaa wax ku dhaxla. Albintayni baa wax ku dhaxla. Nin baa dhintayoo, qof baa dhintayoo laba gabdhoodoo asaga uu dhaluu ka tegey. Bintay sulbi baa layahay, laba gabdhoodoo uu dhalay ayuu ka tegey. Xoolihiisa saddex baa laga dhigayaa, thulusaan bay qaadanayaan, laba qori bay qaadanayaan, hal bay ka tegayaan. Halkaa qoriyoo soo haray casabo Allah u sahlo, qofkii casabaynaya ayuu ka tagay, waxoodii ka qaatay, thulusaan bay leeyihiin. Ama laba gabdhoodoo asagu uu dhalay kama tegine, laba uu awow u yahay buu ka tegay wiilkiisu dhalay. Waa isla mid un, mar hadday bintu sulbiba joogin, tii wiilku dhalaa meesha soo fadhiisanaysa. Laba gabdhood awow u yahay soo kama tegin, thulusaan bay qaadanayaan, saddex baa lagu dhisayaa, maalkii lagu qaybinaya, labay qaadanayaan.
The four categories of
Fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Fain kaanat athnatayn hadday noqdaan,
Two daughters or more.
fain kuna nisaa'an fawqa athnatayni falahuna thuluthaa maa tarak, falahuna thuluthaa maa tarak. Haddii caruurtii uu ka dhintay meydku, hadday fain kuna nisaa, haween hadday yihiin, gabdha hadday yihiin, fawqa thnatayni, labaduna way ku jirtaa. Fawqa thnatayni laba ka koreeya, yani laba iyo wixii kasii koreeya wey. Meeshaas fawqa thnataynidaasa xoogaa khilaaf ku jiraayo. Cabdullahi bin Cabaas baa ku qabsanaya. Fawqa thnatayni baa Ilaahay yidhi, saddex iyo waxa ka badan unbaa qaadan karuu leeyahay sulusaankeed. Fawqa thnatayni baa Ilaahay yidhi, labadu kuma jiraan buu le Cabdullahi bin Cabaas. Waa ku dhegay halkaa daahirka Qur-aanku ku dhegay. Masaa'il dhowr oo ku khilaafaa jira faraaisha. Marka gabdhihii uu ka carruurtii uu ka tegay, gabdhihii labo iyo kasi fawqa thnatayni, yacni lafdul fawqan waa iska ziyaada laleeyahay, ithnatayni iyo wax kasii badan baa loo jeedaa. Waxay la mid tahay baa laleeyahay fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan baa Ilaahay. Fadribuu fawqa alacnaaq, luqunta kor meel ka koraysa ku dhufta. Xaggee ka koraysa? Ma dhimanay qofkii haddii kor laga mariyo, sooma? Fawqada taasay la mid tahay baa leeyahay, waa iska ziyaada lafdigaas. Marka fawqa thnatayni laba iyo hadday noqdaan iyo kasii badan, markaas waxay qaadanayaan rubac bay qaadanayaan, yani thulusaan bay qaadanayaan, thulusaan gabdhihii mid labadii awowgu ahaana waa saas, waa la mid. Walukhtayni iyo fa akthar, laba gabdhood oo la dhalatay aabbihi hooyaba la ah ama la aabba ah. Markii laba aabbihi hooyaba kuwa la ayna jooga, laba gabdhood walaalihiis oo aabbihi hooyaba la ah baa jooga.
Thulusaan bay qaadanayaan. Laba gabdhoodoo la aabbaha joogo yuu ka tegey, thulusaan bay qaadanayaan. Fain kaanat atnatayni falahuma thuluthaani mima tarak, falahuma thuluthaani mima tarak waa ilahay. Marka thulusaankana afartaasaa wax ku dhaxasho. Laba gabdhooduu maydku dhalay, laba gabdhoodoo awow u yahay, laba gabdhoodoo walaalihiisu aabbihi hooyaba la, iyo laba gabdhoodoo aaba la. Wathuluthu fardu thnayni, thuluskana laba unbaa wax ku dhaxasho. Alummu idaa lam tuxjab, hooyo haddaan la xijaabin thuluth bay wax ku qaadanaysa. Lam tuxjab ay xujba nuqsaanin haddaan la gelinin wey. Xujbu xirmaan lamaba xijaabi kara hooye, xujbu nuqsaan wax la yidhahdaa la geliyaa. Markay la xijaab xujbu nusqaan markaan la xijaabaynin waa maxay? Meydkeedii baa dhintayoo hooyadii wiilkeedii baa dhintoo walad kama tegin, ilmo kama tegin, ilmo uu awow u yahay wiilkiisa sii dhalna kama tegin, walaalo la dhashayna walaalo tacadudo laba ka badanna kama tegin, laba iyo kasii badanna maha meesha. Marka hooyadii way gablantay, canugeedii uu dhintay, ilmo kama tegin, ilmo uu awow yahay kama tegin, walaalihiisoo kaleeto wiilkaa la dhashayna ma haysato, walaalo tacadudaa la yidhaha. Dhaxalkaa marka loo badiyey intaasaa looga dhigaya. Habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadudo, walaalo badanna weyday, thuluth la waylacatay, xoolihii saddex meelood bay meel qaadanaysaa, aa loo badinay sooma? Thuluth la waylacatay kaasaa laga wadaa. Hadday laakiin meydku hadduu ilmo ka tago suduskeedii bay qaadani, waa la xijaabi. Waladu walad hadduu ka tago sidoo kale walaalo kaloo badan ayadu dhashay ama hadday rabta ayadiiyo dhalina carruur kaloo la dhalatay oo meydka la dhalatoo badan hadday joogaan waa nusqaan baa la gelay, markaa sudus bay wax ku dhaxashaa. Alummu idaa lam tuxjab. Walilithnayni iyo fasaacidan oo min alikhwati walakhawaati min waladi lum, labo iyo kasii badan oo waladaa um ah, meydka ilmaha la hooyada ah le waladaa um. Waladaa umku hadduu hal noqdona sudus buu wax ku dhaxlaa, hadday laba iyo kasii badan noqdaanna thuluth bay wax ku dhaxlaan. Marka waladaa umkii hooyada ilmahay keentaa waladaa um, meydka dhintay waa la hooye keliya un, hooyay leeyihiin. Marka hadday bataan oy laba noqdaan iyo kasii badan, labo iyo kasii badan bay noqdeen, thuluth waxay qaadanayaan, thuluth bay qaadanayaan. Liqowlihi tacaala fain kaanuu aksara min dalika fahum shurakaau fi thuluth baa ilahay.
If they
Fain kaanuu aksara min dalik.
But if he's the only one, he will get
Oo aayaddan waxay ka hadlaysaa wain kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'a, hadduu qof kalaalo hadduu yahay, kalaalo kalaalo macnaha waxaa la yidhahdaa kama tegin ilmo uu dhalay, welad kama tegin, waalidna kama tegin, asal iyo farac waxaan dhexlaynin baa la yidhaha kalaala. Ilmo uu asagu dhalay, mid wuxuu dhalay wuxuu sii dhalay ma dhexlayaan, waalidka asaga dhalayna ma dhexlayo, walaalo unbaa dhexlaya wax ka sii sheegay soo ma. Marka walaalahaas dhexlaya haddii waxaa laga hadlay marka walaalahaas waa waladaa umka wey, walaalaha kale maaha, waladaa umki wey, kuwii lahooyada ahaa bas unbaa dhexlaya. Hadduu hal yahay sudus buu qaadani, hadday laba iyo kasii badan noqon fain kaanuu aksara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Waladaa umku weli waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, wiilashoodi iyo gabdhahooda waa isku mid, markay laba iyo kasii badan noqdaan loo kala badin maayo. Dadka kale way kala bataan, dhaxalka way kala badsadaan oo ragga iyo dumarka waa loo kala badiyaa, laakiin waladaa um waa loo simaya, wiilashii gabdhaha isku si wax loogu qaybinaya, waa loo simaya. Wasudusu fardu sabcatin, suduskana toddobaa wax ku qaadato. Alummu maca alwalad, mayd baa dhintayoo hooyadiisuu ka tegay iyo ilmo asaga uu dhalay, hooyadu dee sudus wax ku qaadanaysaa, qoriga lixaad bay qaadatay. Oo waladil ibni, mayd baa dhintayoo ilmo uu awow u yahay wiilkiisu sii dhalay iyo hooyadiisu ka tegey, hooyadu waxay qaadanaysaa sudus bay qaadatay. Ow ithnayni fasaacidan min alikhwati walakhawaat buu ka tegey, maydka dhintay walaalo badan buu ka tegey oo wiilal iyo gabdha ah oo laba iyo kasii badan ah, hooyadu sudus bay qaadanaysaa.
Waliljaddati, ayeydina sudus bay qaadataa cinda cadami lummi, oo hooyada sudus bay wax ku dhaxashaa. Hadday hooyadii dhimato, ayeydii baa booskeeda imaanayso. Walibintil ibni, wiilka gabadhiisii maca binti sulbi ayaa suduska wax ku qaadatay. Mid baa dhintay oo gabaruu asagu dhalay iyo miduu awow iyuu ka tegay. Miduu asagu dhalay nis bay wax ku dhaxlaysaa, midda uu awowgu ahaana sudus bay qaadanaysaa. Takmilatu thuluthayn baa leeyahay, thuluthaan bay isku kamilayaan. Walilukti min alabi maca alukti min alabi waalummi ayaa suduska qaadatay. Mayd baa dhintayoo walaashiisoo aabbihii hooyaba la iyo walaashiisoo la aabbuu ka tegay. Midda aabbihii hooyadaba la ah nis bay qaadanaysaa, midii aabbaha keliya lahaydna sudus bay qaadanaysaa. Takmilatu thuluthayn bay isku kamilaya labadooda. Walil abi, aabbihii baa qaadanayo maca alwaladi oo waladil ibni. Dee aabbuhu hadduu meydku uu ilmo ka tago ama ilmo uu awow yahay meydku hadduu ka tago, aabbuhu sudus buu wax ku qaataa, sudus buu qaadanaya. Waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudusu mima tarak in kaana lahu walad baa ilahay, in kaana lahu walad, meydku hadduu ilmo ka tago. Waliljaddi, awowgii baa suduska qaatay cinda cadami lummi, cinda cadami labi de. Markii aabba uu dhinto awowgaa marka qaadanaya, awowgii baa nool, sudus buu wax ku dhaxlaya. Walilwaaxidi baa qaadanayo, walilwaaxidi halkii keliya qaadanayo oo min waladil um, hal canugahoo meydka la hooye ahaa meesha jooga, soo maa, sudus buu wax ku dhaxlaaba. Horta furuusha muqadarada ah ee Ilaahay kitaabkiisa lagu sheegay lixdaa weeye, dadka wax ku dhaxlayana waa dadkaas. Marka lixda farad waa inaad barato: nis iyo rubac iyo thuluthaan iyo thuluth iyo yani thumun iyo sudus. Lixdaas iyo dadka wax ku dhaxlayo, nasiibkii la arkaba dadka wax ku dhaxlayo waa inaad barato wey, waa dadka ehlu faradkaa wey. Wa tasqudu ljadaatu. Sala Allah wasalam ala sayidina Maxamedin.